Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa alaab yaroo khatar ah oo fudud maanta, insha Allah. Afaaro yaroo fudud waaye. Afaarahan waa dalab, insha Allah. Asxaabta kanaalka ku xiran dad kamid ahaa soo dalbadeen, insha Allah. Alaabtan waa alaab aan ugu talagalnay qofkii oo dhiig la-aan heeso ama isheeg tabardaro iyo waxyaabahaas dareemayo. Waa ansalaato. Ansalaato aan ugu talagalnay waa qofkii dhiig la-aan heeso ama tabardaro ama energy la-aan waxaad dareemaysa, insha Allah. Alaabtan way kaa caawinaysaa, si deg deg ah dhiiggaada kusoo celinaysaa, insha Allah. Ansalaatadan waa ansalaato aan caadi ahayn, waa lasoo xulay, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa baalbiyeetar. Baalbiyeetarka 100% dhiigaada wuu soo celinaa, insha Allah, si deg deg ah, weliba degdegsi ah. Cabitaan ahaanna waa loo cabaayo, waa la shiitaa. Haddaa rabtidna ansalaata ahaana u cuni kartaa. Hadda marka ansalaata ahaana usoo geliye. Haddaa cabitaan ahaan u rabtid, asoo cabitaan ahoo liinta, burtuqaalka iyo waxyaabahaas iyo waxyaabo kale lagu dardaraya, kanaalkii wuu ku jiraa oo kareem soo sheeg cabitaan laysku cadeynaya camal ahaan soo geliyey, oo qofka soo midabkiisa iyo dhiigiisa jirkiisa usoo iftiino aan soo geliyey. Taas ahaana uu faa'iideysan kartaa, kanaalkii wuu ku jiraa hadda. Laakiin waxaan rabnaa qeybtan ansalaatada. Gabar abaaya waxay dhahda waa lii qala iyo dhiig la-aan iyo waxyaabahaas i heeso, waxaa rabaa wax dhiig la-aanta iskaga baabi'iyo. Marka ansalaato yar oo maasha Allah khatar ah aan soo diyaariyey. Ansalaatadana laba sheey aad iyo aad ugu muhiimsan waaye. Geedkan kaabishka wuu egyahay, kaabishkii camalna uma weyno, wuu yaryar yahay. Dhiigga si 100% dhiig wuu soo celinaa. Dukaanka Lidlka laga soo gada, insha Allah. Dukaan ala dukaankii qudaarta gadaa deenka ama Lidlka kaa ku aragtid kasoo gada, insha Allah. Haddaa Soomaaliya joogtid aada heli karin geedkan kaabishka u eg, dhib malaha, waxaa isticmaali kartaa baalbiyeetarka ama beetroot sidaa u taqaanid aa isticmaali kartaa hadduu ilaa yiraaho. 100% asna dhiig wuu soo celinaa. Inta waxaa ku heesanaa karooto. Maasha Allah, karootada ayadana khatar waayo oo vitamin C iyo karotiin iyo maadooyin aad u fara badanaa laga helaa, maasha Allah. Ee sheega caafimaadka aaday ugu fiican tahay, caafimaadka aaday ugu fiican tahay. Inta waxaa ku haysanaa barbarooni si khafiif aan usoo jarjarnay. Qajaarkaas iyo maxaa iyo beetrootka iyo karootada iyo yaanyadaas haddaa heshid xataa way kugu filan tahay. Okay, way kugu filan tahay, insha Allah. Barbarooniga cagaaran oo kaleenta Soomaaliya waa laga helaa, ku darsan kartaa. Hadda ani waxaa rabaa qalabkan hadduu ilaa yiraaho, marka ansalaatada mid walba weelkiisa oo ku jira cusbada iyo liin dhanaanta wax dhan jagjag ku siinaa. Kadib ana waa sharxanaa, laakiin adig kuma qasbanid inaad sharxatid. Si simple xoogaa oo fudud kasiroo waxaa soo qaadanaysaa beetrootka ahaa ama baalbiyeetarka, wax yaroo karooto ah, kisyar oo sheeg yaanyadan ah, wax yar kan hal weel iskugu gey kartaa. Liin dhanaan yar iyo cusbaa jag ku siisan kartaa. Jag jag waa cunaysaa ku dhahay, maalintii hal mar wax yar kasoo tuuro cun, insha Allah. Hadda marka labadan shay bisan dubaa, cabada hawsha ma culusa, insha Allah. Jikada idin geynaa. Maasha Allah, asxaabi, jikada idin keenay. Wax yarihiisoo saliida ku shubanaa inta oo badneen. Okay, alaabtana wax yar shaxshax ku siinaa. Haddaa rabta halaan waa ka badsan kartaa, waayo dhiigga si degdega usoo celinaa geed, usoo celinaa geedkan oo sida kaabishka u eg. Waxyar maraq digaag bisa ku darooyaa. Yaa biyaha waxyar buf kusoo siinaysaa, waa kusoo karinaysaa. Intuu ku qabow tartiibkaada kusoo babaxsanaysaa. Bartaabada waxyar xoogaa ku shiishiilaysaa si ii sheeg oo tacam tacam u yeesho, dhadhan dhadhan aad u fiican oo u yeeshto. Maasha Allah, alaabteena waa soo bislaatay, waa ka dagsanaynaa. Markaa laba jeer kaamirada markaasaan u lalabo waynoo soo dhamaatay, ka dagsanayna dheheen. Xoogaa yaraa geedka la shiilayo, laakiin Kaamirada waa soo gaabinayo, wuu dheeraana haddaa bilaab ilaa dhamaad adoon shiilaa ku tuso insha Allah. Haddan dabkana wax saas badan kuma hayn insha Allah, saas ula soco. Hadda waa kasoo baxsanaynaa insha Allah, waan kasoo baxsanay. Hilibkaana noogu dambeeya wax yar oo hilibkaana shiilinaynaa ya insha Allah. Hilibkaan ma loogu talagalay inaan basal lagu shiilo, ada daartid basal ku shiilo, laakiin ani ma rabo inaan basal ku shiilo insha Allah. Harga baa jira iska safraya. Wax yariis oo carfis carfis iyo waxaas aan ku daraa insha Allah. Maraqdeeda maraq digaag iyo xawaaji xawaaji insha Allah. Wax yar maraq digaag waaye. Labada dhib dhan ma la rabo, ma fahanteen? Wax yariis oo paprika powder ah. Wax yariis oo huruud ah. Aad wixii rabtid ku darso, ku carfiso, okay? Inta ani haas hadaa haysanin ma ku qasbanid inaad ku darsatid. Hadaa rabtid toon iyo basal yar jarjar kaga siiso insha Allah. Waxa gaduudka ah paprika powder waa ama barbarooniga oo gaduudan oo la qalajiyey oo budo laga dhigo waaye. Kaas waa xawaajigaas waa insha Allah. Hilibkan dheecaan fiican oo leeyahay oo jirka u roon ya dhiig la'aanta kaas. Hilibka xataa yar wuu fiican yahay, laakiin hilibka badan mar walba ma fiicna. Hilibka hadaa awoodin qasab ma aha. Hadda baalbiyeetarka iyo qalabkaas iyo karootada sar iyo yaanyadaas intaasaa muhiim ah iyo qajaarka yar intaas isku dardarsanaysaa. Liin dhanaan yaraa bud ku siisanaysaa iyo sheeg iyo cusbo yar. Cusbada hadaa jeclin waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Alaabtaana ku dhahay caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Haddaa dhareerka iisoo daafreebkan kuleelkiis lagu dhudhunji ahaaso naagtoo jeenees camal naasuubi ahaaso saan le dabka fuula qaada waa lasoo qaatay afkale la gashtay Allah makala cunayo kaada ka dhamaysa ku dhahay qosol daraadiisa waa lasoo qaadaa ku dhahay dabkoo fuula mogta hilibkoo balaaran waa la duduboyaa. Dadka cunto cunooga iyo waxyaabahaas oo YouTube uu furan waa jeenees waaye. Hilibka waa balaaran, dabkaa la saaraa. Waxaa ku dhahay waa la sasafi afar xab shan xab camal hilib waa la sasafi. Haasataa geedkoo qabata oo mamarko magaa wax ana duwe kusoo qabsahayo waa lasoo qaadaa. Wax yar laga hurgufaa, wax oo car laga hurgufay camal dhab afka la gashto waa calaanja Allah. Wax yar markii afka laga gubto waa sii cunay hay tan bugo dhaa qaaciisa baxooya de abo aniyaa aan dhahay mago cawo qusulka aniga dhamaadee insha Allah. Waa kasoo dejinaa alaabteena insha Allah, wana shishiilme ansalaato usoo jeesanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, inta ansalaatadii taalo halaha cusbaa ku dara. Okay miya insha Allah. Wax yariisa kaga darsanaa baalbiyaataka, wax yaraa ku daraa karootada, wax yaraa ku daraa yaanyada, wax yaraa ku daraa. Waa kasta cusbada aan soo shubtay bes. Barbarooniga iyo wax yaraa ku daraa. Qajaarki wax yaraa ku daraa. Saas iskugu dhamaatay. Qaad maxaase hal qaada cusbe ah baalbiyaatar kaligiis mana dilay ma dheesino, laakiin ma aha arrinta saas, way ka bedelanta. Liin yara ku miiraa alaabta xoogaa yar dhanag dhanagna iyo yeeltaa rabaa. Marka isheeg midba weelkiisa aan ku waxeynaa inaa sharxaa rabaa saxanka inay si khudaarta iskugu dardarsoomin. Haddaa jecesha asoo la isku dardaraayo kanaalkeyga wuu ku jiraa qalabkan ansalaatooyin ay nooca kanaalkeyga ku jiro. Haddaada ogeen hadda ogow, baalbiyatar ansalaato kaleento ku jira xataa way ku jirtaa. Khatar ee khatar he igu dil eh ya kanaalkeyga ku jiro, fadlan ka faa'iideyso. Ay nooc ansalaato iyo malaay xataa wuu ku jiraa ya khatar eh.
Farta taag, farta taagan ku dhahay. Kanaag si fiican hoos u deg, laakiin waa hooseeya. Ansalaatooyinka qaarkood hoose jiraan, mid dhexda ku jiraa. Maasha Allah, kulligiis liinta saan ugu soo miiraa iyo cusbada waa kula labaa, waa soo sharxaa saxanka marka insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Alaabtan gacantaa la galaa ku dhahay, qaanta inaa kula labo mase sugi kari, dhibay ay tahay, ma fahanteen? Ya, waxaa ku dhahay bismillaah, rarka soo daatooya. Liin dhanaana meesha lagu miir iyo cusba amuudeen dhanaankaa ku dhahay waligu dilaa, ma dhaafi kari. Jeedaa waa la mariye. Inta qajaarkii waa cusbadiis iyo liintiis wuu wataa, asna gacanta lagu mariyoyaa. Okay, gacantaada gloves dii haysana xataa waa iska dhaqi, khalaas waa geshinaysaa, gacantaa ku labanaysaa. May miyaha qaada ku labo sii rabtid. Okay, inta karootadii waaye. Maasha Allah, liin dhanaan kale u celiyo ku dhaa alaabtan. Ya, waxa sida aan u jarjaray fiiri, khafiif waa, afka daa gelisid horey ka kala jabaysaa insha Allah. Khafiifkaas u jarjaraysaa wixii markaa calaanjinaysa si uu kuugu fududaado insha Allah. Khafiifkaas u jarjaran tahay. Igu dil la dhahaa alaabtan, igu dil. Okay, alaabta aan liinta ma mari, inaan meesha ka qaado waaye, saa u aragtiin alaabta kaleente. Ya, isku boobsiisaa la dhahaa alaabtan. Ya, caadi ma aha. Liintii cusbadii yaa ku dhaha la mariyo. Yaa, dhanaan dhanaanaa la rabaa inaas naqdo insha Allah. Karootada indhaha xataa way u fiican tahay, 100% indhaha aad u fiican tahay, waa lagu daaweeyaa. Yaa, iyadna cusbadeeda iyo liinteeda waa mariye. Barbaroonigan ugu dambeeyo cusbada iyo liintii marina insha Allah. Khafiif u jarjar khudaarta, weyn a ka dhigin insha Allah. Iyadoo saanka sii yar hadaa rabtid, kanaalkii waa ku jira, waa ku qancinaa kanaalkii. Wixii rabtid farta taag, farta taaga ku dhaa wixii rabtid. Yaa arfaad maxaas faalada manoo dhaaftaano, ma dheheysiino? Yaa, faalada managa dhaaftid, faad mahaas ma dheheysiino? Yacni faala ma aha, laakiin run waa ku jiraa. Asoo yaryariis ansalaatada sida oodkii camal u jarjaran yahay wuu ku jira, asoo ay nooc ah. Maasha Allah tabaarak Allah, aad ka heli doontid ba dhararkaasoo daadanayo insha Allah. Alaabtan saanaa yeeshanay, wixii cusbadii waxa dhan wuu noo mamarsan yahay. Yaa, saxanaan kusoo sharxanaynaa insha Allah. Markaan soo sharxa kadib aa isku soo naqanaynaa sida oo noogu soo baxay insha Allah. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin asxaabi ansalaatadeeni aan ugu talagalnay dadka dhiig la-aanta heeso. Maasha Allah, nafsadooda ay ku baanin lahaayeen. Fadlan iska nax, nafsadaada daaweey, ka faa'iideyso fikradda Faadumahaas iyo dhiig la-aan haddee ku haysa. Alaabtan waa alaabtaadii. Tabardaro iyo hiraanhir haddaad dareemaysid, waa qalabkaadii. Maasha Allah, isku baani insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Shuu ra'yug? Yaa ra'yigiina ka waranba asxaabe, qalabkan macquul ma yahay horta? Yaa, igu dil aa la dhahaa alaabtan oo kaleenta, igu dil makasay. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo la isku geeyiyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa la isceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Badweyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad ugu baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawa ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahine fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas. Waa qancintiini, waa raaligelintiini, waa fikraddii Faadumahaas, waa sharaxaadii Faadumahaas, waa shacniyeentii, waa raaligelintiini. Waxaan rajaynaa inaad ka heli doontiin insha Allah.
Kanaalkiina rabee dalbaya midka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas, ha ka maqnaanin kanaalka Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fadlan suulka saar, sheergarey, ka faa'iideyso. Haddaad jeceshahay inaad sharaxaadda Faadumo Haas aad baratid, kanaalka wuu ka buuxaa, hoos u deg. Waa inaa hoos u degtiin qaybta ugu hooseysa sharaxaadda iyadoo live ku jira. Haddaa ansalaata la sharxa haddaa rabtid ii sheeg briis, maxaan kuu sheegi rabay, ansalaata iyo beer aan dhihnay, beer iyo khudaar, doore iyo khudaar, baasto, wax kasta farta taag aad wax kasta aad rabtid asoo oo sharaxaadiisa ee live tahay oo ku jira kanaalka. Fadlan ka faa'iideysa insha Allah. Waa raaligelintiina, okay, waa qancintiina, okay. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehahe? Fii amaan Allah.